يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور.
Marka la yidhaha mawliidka nebiga, dadka qayb baa mooda kitaab aynu inagu jeebka ku sidana, qayb baa mooda. War ma aha. Mawliidka nebiga waxaa la yidhaahdaa, mawliidka nebiga waxaa la yidhaahdaa dhalashadii nebiga iyo qaabkii nebiga dhalashadiisu hayd iyo qaabkii ay u dhashay in laga warramo baa la yidhahdaa. Dadka qayb kale imika wax si kale loo fahansiiyey mawliidka kitaab aynu inagu jeeb ku sidanaa la mooda. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu watacaala ha wanaajiyo ayo qolada ka dhigatay, buu yidhi, bisha uu dhashay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam amba habeenadii uu dhashay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Waa habeenadanaynu bishan aynu ku jirno weeyaan. Maxay ka dhigatay? Ka dhigatay ciido iyo maalmo ay ku farxaan, maalmo maalmaha kale uga duwan, maalmo u soocan. Cidda ka dhigatay Ilaahay ha wanaajiyo, ha u naxariista, buu leeyahay xaafidka weyne loo yaqaano Qastalaani. Arrinta amba tacriifka bidca lama hoosgeyn kara, buu leeyahay, arrinta xafladda nebiga. Oo sheekh, sidee baan loo hoosgeyn karin? Waxaan loo hoosgeyn karin, buu leeyahay. Hee. Salaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ugu horeyna, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala, mahad oo dhan Ilahay bay u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalahayga dhammaan kasoo qayb galay xafladan barakaysan amba jalsadan barakaysan, dhammaan labada qayboodba, culimada Ahlusunna Waljamaaca, dhalinyarada Jamciyatul Axbaab iyo dhalinyarta Rabiiciya, dhammaantiinba waan idiin mahad celinayaa. Sida aynu halkaa ugu kulannay, Ilaahay subxaana watacaala shafaacada nebiga haynuugu kulmiyo inagoo ku midaysan oo nebiga maciisa sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kabacdi waxaan uga gudbayaa biidni Illaahi ilbaari. Waxaan isugu nimi nabigeennii sala Allahu calayhi wasalam inaynu ka sheekayno xafladiisii, inaynu halkan aynu camirno oo aynu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maxabadiisii iyo tacdiimkiisii aynu ka waranno. Markaynu nabigeena ka warramayna sala Allahu calayhi wasalam, qaabka aynu nabigeena uga warramayno iyo ka dayashada iyo waddada aynu raacayna waa waddadii culimadeenu inooga horreeyeen, culimadeenu ay raaceen. Haddaad si kale u dhigo, waa qaabkii culimada Ahlusunna Waljamaaca weligoodba uga soo hadli jireen nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markaynu isugu imanayno, sidan oo kale aynu fadhinayno, sidan oo kale u xusayno, waa arrin aynu Ilaahay ugu dhowaanayno, Ilaahay aynu ugu cibaadaysanayno. Waa arrin Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ajar kaga doonayno. Waa arrin Ilaahay subxaanahu watacaala aynu doonayno in miisaanka xasanaadka aynu ugu daro. Arrimo laga hadlo arrimihii ugu waaweynaana ay tahay. Arrinta labaad aan ku daraya waxa weeyaan, culimada Ahlusunna Waljamaaca qadiiman wa xadiisan dhammaantoodba way ka soo hadli jireen. Waxay ka soo hadli jireen nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaabka loo xuso. Waxay ka soo hadli jireen nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida xafladihiisa loo qabto. Xaafidkii weynaa ee la odhan jiray Qasdalaani, oo ka mid ahaa culimada xufaadda ah, culimada xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam sharxay, gaar ahaan sharxay kitaabka Bukhaariga sharxay, marka uu ka hadlayay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo ummaddu siday u xusto, ayaa wuxuu leeyahay ummadda islaamkii kama suusho inay xusayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay u xafladeynayaan nebiga. Ereyga uu ka cabiray baa wuxuu ahaa yaxtafiluuna bishahri mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam, inay u xafladeynayaan bishii uu nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Xafladdu waa qaabkan aynu imika u fadhina inagu aynu isugu nimi ayaa maxaa ku dhahay xafladda la idhaahdo. Wuxuu kusii daray sidoo kale wayacmaluuna alwalaa'ima wayatasaddaquuna fii layaalihi bianwaaci sadaqaat. Sidoo kale waxay samaynayaan, buu yidhi, habeenadii nebigu uu dhashay, bishii nebigu uu dhashay, ayaa waxay qabanayaan sadaqad anwaacdu, sadaqadu nooc kastoo anwaac ay leedahay, walaa'imta waxa loo yaqaano. Waxay muujisanayaan, buu yidhi, farxad. Waxay muujisanayaan biriga iyo wanaagga iyo waxbixinta inay sii siyaadiyaan. Waxay muujisanayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam mawliidkiisa inay akhriyaan. Marka la yidhaha mawliidka nebiga, dadka qayb baa mooda kitaab aynu inagu jeebka ku sidana, qayb baa mooda. War ma aha. Mawliidka nebiga waxaa la yidhaahdaa, mawliidka nebiga waxaa la yidhaahdaa dhalashadii nebiga iyo qaabkii nebiga dhalashadiisu hayd iyo qaabkii ay u dhashay in laga warramo baa la yidhahdaa. Dadka qayb kale imika wax si kale loo fahansiiyey mawliidka kitaab aynu inagu jeeb ku sidanaa la mooda. War maahe, waa marka laga hadlayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisii, qaabkii ay ahayd, irhaasaadkii, waxyaabihii dhacay. Marka taa laga warramaya, ta laguu sheegayaa ee laga warramaya maxaan ku dhahay taa weeyaan. Halkaan u socda waa halkana imaamku markuu hadalkiisa sii waday baa wuxuu yidhi faraxima Allaahu imraan ittakhada layaali shahra mawlidiha almubaaraka acyaadan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu watacaala ha wanaajiyo ayo qolada ka dhigatay, buu yidhi, bisha uu dhashay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam amba habeenadii uu dhashay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Waa habeenadanaynu bishan aynu ku jirno weeyaan. Maxay ka dhigatay?
Ka dhigatay ciido iyo maalmo ay ku farxaan, maalmo maalmaha kale uga duwan, maalmo u soocan cidda ka dhigatay, Ilaahay ha wanaajiyo, ha u naxariista buu leeyahay xaafidka weyne loo yaqaano Qastalaani. Haddii aan sheekh kala soo qaato culimada ka mid ah, imaamkii weynaa Alcalaama Alshahiid, sheekhii la odhan jiray Asheekh Moxamed Saciid Rabadaan Albuudi, shahiidkii weynaa, markuu ka hadlayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam fataawooyinkiisa, markuu kaga hadlayey ixtifaalka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ayaa markuu ka soo warramay nabiga sala Allahu calayhi wasalam xafladiisu inay tahay wax wanaagsan, xafladiisu inay tahay nashaado, arrin khayri oo diiniya inay tahay, ayaa halkan u socda. Waa halkani wuxuu leeyahay: fa huwa kalmu'tamaraati wanadawaati diiniya. Wuxuunbay la mid tahay buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam xafladaha loo qabanayo, arrimaha loo qabanayo, wax allaale waxaas wuxuunbay ka mid yihiin buu leeyahay. Laga warramaya maxay ka mid yihiin? Waxay la mid yihiin buu yihi nadwooyinka iyo mu'tamaraadyada casriga hadda la qabto. Waa waqtigiisii buu sheekhu sheegayay, casriga hadda la qabto kuwa la qabto unbay la mid yihiin. Markaasa sheekhu wuxuu kusii daraya raxmatullaahi calayhi, waxaa kaloo jirta buu leeyahay arrinta amba tacriifka bidca lama hoosgeyn kara buu leeyahay arrinta xafladda nebiga. Oo sheekh, sidee baan loo hoosgeyn karin? Waxaan loo hoosgeyn karin buu leeyahay, hee, miyaa aragteen cid hoosgeynaysa nadawaadkan iyo maxaan ku dhahay mu'tamaraadkan, xafladahan kale la qabto? Miyaa aragteen laba Cali oo isku hayo weli leh waa bidco iyo maaha, waa bidco iyo maaha, waa caadi? Miyaa aragteen laba weli leh? Lama hoosgeeyo, soo maaha? Dee ta nebigana lama hoosgeynayo, ta nebigana lama hoosgeynayo. Markaasaa hadalkiisaa hore imaamku hadalkiisaa wuxuu ku darayaa, hadalkiisaa hore wuxuu ku darayaa inay taasun la mid tahay, nadwooyinkaasun inay la mid tahay. Imaamka Qastalaani loo yaqaanaa marka uu sheegayey hadalkiisii hore imakaan soo sheegayey ee uu lahaa Allaha u raxmado oo Allaha wanaajiyo oo Allaha u naxariisto qofka ciid ka dhigta, ciidda waxaa la yidhahdaa maalinta kugu weynaad farxda, ciid ka dhigta maalintii uu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu ku darayaa arrinta noocaasa. Wuxuu u yeelayaa waxa weeyaan buu yidhi, hee, inuu maxaanku yidhaayey inuu ku kiciyo cilada iyo xanuunka iyo buqdiga ku dhex jira cidda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka dhacda amba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka naxda. Imaamkaasaa odhanaya raxmatullaahi calayh, wuxuu leeyahay marka ay xusayaan arrimaha ay u xusayaanba waxa ka midaba, hee, in cidda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka lasoo hadal qaado maradka iyo xanuunka qalbigooda ku jira uu kaco, inay ciddaa ku kiciyaan. Haye, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Ninka waranka kugu dhuftay, ninka kugu lalajiye, ka kugu lalajiya daran, soo maaha? Intaa imakaynu inagu halkaa isugu nimi, haddaynu sala Allahu marka hor wada nidhaano, qolay bartaasu go'aysaa, markaasuu naxaysa, markaasunbay intaasunbay ka naxayaan. Haddii meel la isugu soo xareeyo xafladoo meel la isugu yimaado la idhahdo inugu dhufta macadkiina nashiidadii uu lahaa amba qasiidadii uu lahaa, hoolka waxaad maqlaysaa xejiyada ka baxaysa, xejiya, xejiya. Haddaa tan nebiga maxay uga naxayaan sala Allahu calayhi wasalam? Waa intaa uu imaamku sheegaya, waqti hore uu xaafidku sheegaya. Ilaahay subxaana watacaala ha ka thawaabiya. Markaa culima, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga abaalmariyo. Nabigeenana sala Allahu calayhi wasalam inaga cidna uga baydhi mayne, waynu xusaynaa habeen iyo maalinna. Maxaan ku dhaha, waynu xusaynaa, waanaynu xusnaa habeen iyo maalinba. Aquulu qawli hada wastaqfiru llah lii walakum.
الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين. بمناسبة ذكرى مولد النبوي الشريف، نتقدم بأسمى آيات التهاني والتبريكات إلى أمة الإسلامية جمعاء، سائلين لله تعالى أن يعيد علينا هذه المناسبة المباركة بالخير واليمنى والبركات، وأن يرزقنا محبة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإتباع سنته والاقتداء بأخلاقه وهديه. نسأل الله تعالى أن يجعلنا هذه المناسبة فرصة لتجديد محبتنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وتعظيم سنته ونشر أخلاقه العظيمة من الرحمة والتسامح والتآخى والسلام. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada culimada Ahlusunna Waljamaaca xafladdan hordhaca ee lagu soo dhaweyneyno dhalashada rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Dhalashada rasuulkeena Maxameda, waktiga uu dhashay, walaalayaal, waxayna xasuusinaysaa waxyaabo fara badan. Ujeeddada amba macnuhu ma aha uun xus la xasuusanayo dhalashada Nebi Maxamed, laakiin waxyaabaha ayna xasuusinayso dhalashada Rasuulilaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah farqigii u dhexeeyey qabla alislaam wa bacda alislaam ee dunidu ay ku noolayd. Rasuulilaahi Maxamed intii aan la soo dirin dunida mugdi bay ahayd, cadaalad kamay jirin, nolol uu qofku raalli ku yahayna kumay jirin. Nolol waxay ahayd la isgumaysto.
Nolol waxay sida loo kala xoog weyn yahay la isugu dul nool yahay amba laandheero la isugu sheegto. Rasuululaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisiina waxay xambaarsanayd in cadaaladdu kor noqoto, in qof waliba sida uu raallida ku yahay ku noolaado, in qofku uu kala barto xaq iyo baadilka, cidda cibaadada xaq ugu leh ee inuu keligeed caabudo ka mudan inuu barto. Sidoo kale waxay, walaalayaal, dhalashada Rasuulullahi Maxamed ina xasuusanaysaa shakhsiyaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ku sifaysnayd dulqaadka, ee ku sifaysnayd walaalnimada, ee ku sifaysnayd cafiska. Waxayna xasuusanaysaa aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay saxaabatu rasuulillahi ku ammaanay: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Deeqsinimada Ilaahay saxaabada rasuulka uu ku ammaanay ee Nebi Maxamed ugu macallinka ahaa ayayna xasuusinaysaa. Markaas waxaan ku baraarujinaynaa bulshada muslimiinta, gaar ahaan shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland, in si wanaagsan loogu diyaar garoobo, in xasuus ay ku dheehan tahay dhaqankii Nebi Maxamed iyo ficilkii Nebi Maxamed iyo geesinimadii Nebi Maxamed iyo deeqsinimadii Nebi Maxamed ay ku dheehan tahay, inaynu ugu diyaar garowno. Walaalayaal, inagoo qaab kuwa ka naxaya ma nihin dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, inagoo kuwa u fahansan in Nebi Maxamed la caabudayo ma nihin. Fahankeenna Ilaahay wuu inoo badbaadiyey, cibaadada cidda aynugu lana Ilaahay waa ina garansiiyey oo xaqa waa ina waafajiyey. Nebi Maxamed wuxuu inaga mudan yahayna Ilahay waa ina garansiiyey. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradan aadka u qiimaha badan oo aan aada ugu tahniideynayo.
Jalla wacala waafajiyey siday bulshada ugu soo gudbin lahaayeen taariikhdii dahabigaheed ee qaaligaheed ee xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, bishan mawliidku markay bilato bulshadu waxay u qaybsamaan laba. Qaybta koowaad waa qayb nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi taariikhdiisii dib u milicsanaysa oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku farxaysa bisha, oo welibana salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi nebiga maxabadiisa sii siyaadinaysa oo salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi badanaya. Iyo qayb nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay bisha mawlid bilato yacni ku qaabilaya bishaa cadho, ku qaabilaya bishaa dhawaaq, ku qaabilaya bisha inkiritaan sal iyo raad iyo meel uu ku salaysan yahay iyo dhan u jeedo aanu jirin. Leannahu maxaa yeelay xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in Nebi Maxamed laga sheekeeyo taariikhdiisa, in Nebi Maxamed siiradiisa cadariga da'yarta la baro lagu sheekeeyo, waxa weeyaan awaa'ilka diinta weeyaan. Leannahu maxaa yeelay Nebi Maxamed qofku wuxuu raaci karaa, uu sunnadiisa raaci karaa markuu Nebi Maxamed yuu yahay uu ogaado. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxau yidhi: anigu waxaan ahay naxariis yacni laydiin soo hadiyey. Naxariistaa goormaad qiraysa? Naxariistaa markaad ogaato xaqiiqadeeda ayuu qofku naxariistaa jacayl iyo maxabo iyo galgacayl iyo qadarin u qaaday. Waxaan arkayay bisha mawlidku imika markay bilatay culimo ka tirsan culimmada mukhaalifiinta ah ee naga aragtida duwan leh oo kuna magac dheer sida iyagu ay isu bixiyeen culimmadan salafiyiinta. Wadaad waxaan arkayay ciwaan soo dhiganaya. Wadaadkaasu ciwaankaa wuxuu iyo muxaadarada yacni uu u soo yacni hilfaha doonaya inuu u qaado xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi taariikhdiisa in da'yarta lagu barbaray. Leanno maxaa yeelay wahaabigu markuu doonayo inuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi shubhooyin, shubhadu waxa weeyaan yacni daliilnimoodu weeyaan ay bulshadu ay ku wareereyso. Berigii hore markay Soomaalidu miyiga mari jirtay, waxaa laga yaabaa markay hadceedu ay barqada ay marayso in dhalanteed adbiye moodo. Shubhadu waxa weeyaan waa ta awooddaa leh. Leanno maxaa yeelay ninkaasu waxa ku kalifay inuu xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maadaamay culimmadii fuqahada ahaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iska daafka hadal quray ay kitaabka alifeen, ay culimmadii muxadisiinta ay kitaabka qoreen, ay culimmadii quraa'adaha yacni qaariyiinta ahaa ay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ka hadleen. Ileen wahaabi yaroo dilaala laga dhagaysan maayo aan taasiir diimeed lahayn, taasiir cilmiyeed lahayn. Leanna maxaa yeelay imaamkii weynaaye macruufka ahaa ee la wala garanayo, Alimaam Atarmidi, Alimaam Atarmidi waxa weeyaan xufaadii sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xambaarsan.
Imaamka oo ka mida sunanka waa kitaab weyno macruufa, daalibulcilmigu ayaa aad iyo aad u yaqaanaan, ayaa alimaam yani Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii Ibnulqayim ayaa waxay isku raaceen oo ay isooga labalabeeyeen oo aanay u kala hadhin inay ku tilmaamaan imaamka xufaadka ah ee sunnada Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xambaarsanaa, inay ku tilmaamaan wuxuu ahaa caqiidadiisu taawiilaad u maray waxa weeyaan min taawiilaat aljahmi. Sunnada Nebiga culimmadii xambaarsaneed markaad ku tilmaamto waa culimmadii yacni jahmiyo, adigoo waraa waraa oo taasiir cilmiyeed aan lahayn, yacni halkeed joogtaa? Marka wahaabigaasu awoodda waxa uu saaraya uu doonaya mawliidka Nebiga inuu ku diido waxa weyaan tacriif. Aayad ma ah, xadiis ma ah, sunno ma ah, ijmaac ma ah, qiyaas ma ah, masaadirtii laysku waafaqsanay wax loo deliishan tiro ma ah. Waxa weeyaan koowaad waxa weeyaan tacriif iyo jeeb masalatulbidca uu culimmada islaamka kala shaadoobay oo iyagu isku qanciyeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.